Alxamdulilah rab alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qaybtii faalaynta, soo koobidda iyo gorfaynta bugaagta. Maanta waxaynu isteegi doonaa buug yare aad iyo aada u kooban, laakiin qiimo badan leh, oo aan ugu talagalay buugta yaryare googooska ee baraarujinta u badan inaan ka dhigo. Buugga waxaa la yidhahdaa Kindness of Parents ama u samafalka labada waalid. Buugga waxaa soo saaray Cabdimelik binu Maxamed oo ahaa qoraa muddo fara badan qorayay, luuqado kala duwanna waa lagu bedelay. Waa buug yaro aad markaa u kooban, muddo nuxur ahaana inuu kooban yahay. Wuxuu kaga warramayaa u samafalka labada waalid. Qof kasta wuxuu leeyahay laba waalid, ha dhintaan ama ha noolaadaan, kolba siday xaaladu tahay, laakiin laba waalid baa qofka dhalay. Labadaa waalid qofku waxay ku leeyihiin xaq iyo xuquuq ayay ku leeyihiin, oo qofkaasi hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen labadaba markaa xaqa way ku leeyihiin, gaar ahaana markay nool yihiin. Labada waalid Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka kaga warramay, qoraaguna uu tilmaami doonaa. Ilahi subxana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay wuxuu subxana wa tacaala xaqiisa ku xigsiiyey xaqa labada waalid. Qur-aanka in badanoo Ilahay xaqiisa kaga warramayana mar kasta wuxuu ku xigsiiyaa xaqa labada waalid, gaar ahaana hooyada. Ilahi subxana wa tacaala waxau leeyahay: u ixsaan fala labada waalid oo wanaag u sameeya. "Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Si adiga oo yar kuusoo koolkooliyeen, adiguna marka ay weynaadaan iyo markay da gaadhaan iyo inta ay nool yihiin u koolkooli oo u ilaali. Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka inoo kaga warramay. Waalidka waxyaabaha laga ilaalinaya waxaa ka mid ah hadal xun inaad maqashiiso hadduu nool yahay iyo markaa haddii kalaba. Waalidka waxaa laga ilaalinaya hadal xun inaad maqashiiso. Hadalkaasi ha ahaado uf oo ah hadalka ugu xun ee waalid maqli karo, ma ha ahaado naga tag ama ha ahaado wax kale, laakiin markaa iska ilaali inaad waalidka hadal xunaad ku tidhaahdo. Lambarka labaad, waalidka waxaad ka ilaalisaa inuu agtaada ku dayacmo haddii aad nooshahay, isaguna uu nool yahay, markaa uu da gaadhay, siduu yaraantii ku barbaarin jiray adna markuu weynaado u barbaari. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay laba nebi. Nebiyullaahi Ciisa markuu sifeynayay wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala hooyadii wuu u ixsaan sameeyey, baari buu u ahaa buu yidhi. Markuu Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka uu kaga warramayey: "Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaara shaqiya." Xataa markii uu ducaysanayay wuxuu lahaa: Ilaahu iga yeel mid hooyadii u samafala. Nebiga labaad Ilahi subxana wa taala qur-aanka kaga warramay waxa weeyaan nebigii la odhan jiray Nabiyullaahi Yaxya oo ahaa abihi Zakariya. Ilahi subxana wa taala markuu qur-aanka kaga warramayey wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryey, Ilaahay subxana wa tacaala inuu u baari sameeyo waalidkiisa, waxyaaba uu weydiisanayay una ducaynayay baa ka mid ahayd Nabiyullaahi Yaxya. Markaasi Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka meelo badan buu marka xaqiisa la xidhiidhsiiyey xaqa waalidka, gaar ahaan hooyada waa xaq waajib oo qofka lagu leeyahay inuu ixsaan sameeyo una baari sameeyo. Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam xadiis baa jiray uu kaga warramayey oo yidhi: waxaa idiin iman doona Uweys. Uweys wuxuu ahaa nin baras leh oo xanuunsanaya, jirkiisa dhammaantiina waxay wada lahaayeen baras. Wuxuu lahaa hooyo oo u ixsaan falo oo u samafalo. Ilaahi subxana wa tacaala barastiibu jirkiisa ka qaaday, wuxuuna ugu bedelay markaa jir caafimaad qaba. Taas maxay ku timid? Waxay ku timid waalidkiisa oo wanaajiyey oo u ixsaan falay ayay markaasi ku timiday. Qoraagu markaa waalidkaas ayuu si fiican ugu tilmaamayaa. Hadalkiisu, hadalka waxa la dhahaa ka gaaban baa macno leh. Waalidka ha loo ixsaan sameeyo, caaqnimadana ha la iska ilaaliyo. Caaqnimadu waa dembiga ugu weyne waalidka laga galo: inaad amarkiisa diido, inaad adeeci weydo iyo inaad dayacdo. Saddexdaa mid haddaad waalidka ku samayso, waalid caaq baa tahay. Nebiga alai salatu salaam wuxuu yidhi: waalid caaqu jannada ma galo. Xuquuqda Ilaahi subxana wa tacaala maalinta qiyaama oona dhaafina waxaa ka mid ah qofka cuquuqul waalideynka noqda, ee labada waalid caaq ku noqda, adeeci waaya ama dayaca ama iyagoo markaa u baahan ka taga, qofkaasaa ka mida. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka hadduu dembi sameeyo, Ilaahay buu xaggiisa ka galay, Ilaahayna wuu u dhaafi karaa, wuuna ku ciqaabi karaa, waayo waa xaq Ilaahay subxana wa taala agtiisa ka galay. Laakiin cuquuqul waalideynka, xaqa wuxuu ka galay waalid buu ka galay ama qof bini aadam buu ka galay. Qof bini aadana dembiga laga galaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa qofkii uu ka saamaxo qofka kama dhaafo ee uu ka jaraayo, uu ku ciqaabaa. Cadaaladda Ilahay bana subxana wa tacaala ka mid tahay markaasi.
Buug waa buug kooban, intaas ayuu markaa si kooban uga warramayaa: in waalidka loo ixsaan sameeyo, in la ilaaliyo, in la dayriyo iyo in amarkooda iyo waxay ku falaan la qaato. An lafteeda waxaan jeclahay markaa buugta kookooska ah sidoo kale mararka qaarna aan kusoo dhex daro buugga oo kooban. Anaan aad soo koobay. Waalidka ha loo ixsaan sameeyo. Ilaahi subxana watacaala haynagu anfaco waalidka inta nool, inta dhimatana Allah u naxariisto. Sadaqada iyo waxa lamidkaana ha loo bixiyo waalidka. Intaas ayuu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.